Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 8-da bisha 11aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa tahay, soo dhowaada. Jimca waciid, asalaatu cala alxabiib. Waa maalin jimco ah, hala badiyo salliga nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Waxaana ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, qof walba waxa uu ku ducaystana uu Ilaahay siinayo, waana inta u dhaxaysa salaada casar iyo weliba salaada maqrib. Soo dhowaada. Haddaba haddii aynu u gudagalno, beelweynta Ogaadeen ayaa digniintii abid u dambeysay waxa ay u dirtay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Libaaxyadii Afrika ayaa soo istaadhay. Nimankii iyaga ahaa maanta gurigoodu ba'ay, godkooda ayaa biyo ugu galeen. Runtii digniintan digniin ka adag oo lamida ma arkin. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa magaalada Kismaayo ee ah caasimadda kumeel gaadhka Jubbaland. Waxaa kusii qulqulaya dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda halkaas, kuwaas oo ku jiray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa dhici doona shir albaabadu u xidhan yihiin, kaas oo weliba u dhexeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ku magac dheer Axmed Madoobe iyo xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda Jubbaland. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay guddoonka baarlamaanka ee labada aqal ayaa iyaguna magacaabay 15 xubnood, kuwaas oo ka soo shaqayn doona sidii doorashadu ay ku dhici lahayd ama qabanqaabada ama sidii loo qaban lahaa. Runtii horey waxaa loo yidhi, ayeeyo maxaad ku ogeyd? Markaasuu yidhi indhala'aan. Markaasuu yidhi dadcunnimo ayay ku darsatay. Xasan Sheekh maxaad ku ogeydeen? Indhala'aan. Haddana waali ayuu ku darsaday. Warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Waxay taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Idinkama hayn karo muuqaalkan hanjabaadan madaafiicda B-52-ga, hanjabaadani ayay u qalantaa kamana yara. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaynu isu soo laaban doonaa. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Runtii tani waa fariintii u dambeysay. Haddaad maqli jirtay hebel ha loo laqimo tawxiidka, waa saacadihiisii u dambeeyeye. Waa qof macnaha sii rawaxaya oo ay naftu ka sii baxayso. Digniintana waa tii u dambeysay oo ku socotaa talow ma Ukraine, ma Iiraan, ma Ruushka? Halkee ayay ku socotaa? Waxay ku socotaa maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Runtii waa loo digay, waana loo sheegay sidii shalayto intaydan oran waana la sukaaya bahayste iyo waana la jabiye iyo dhulkaa nalala sime iyo waa nala qaawiyey iyo war hoy. Haddaba jooga oo guryihiinna ku ekaada. Hadal ka wanaagsan kana nasteexo badan welibana digniina ah oo ka weyne ma jirto. Qofku yidhi war maxaa kaa maqan? Ma dhul baa kaa maqan? Hadduu kaa maqan yahay noo sheeg, annagaa hadda tagana oo kuu soo dhicinana, welibana kula safanane. Maxaa kaa maqan? Noo sheeg. Waxba dhul hadduusan kaa maqnayn, waxa ku wada waa kibir iyo bixiso. Waxaa la yidhi qofka jimco waa la rabaa, khamiista ayuu sii xaydxaydtaa. Maalintii Gooja Cadde ay jabayeen show intii ka horraysay ayay sii xaydxaadanayeen, ilan waa niman aakhira u socdo ama loo dirayo aakhiro. Tanina waa farriin ka timi ama waa digniin ka timi beelweynta sharafta leh ee Ogaadeen ama Absamo. Waxayna u sheegeen inaysan mar dambe faraha ka laaban doonin, sheegeen inaysan mar dambe faraha ka laaban doonin oo ay tallaabo toosa ay ka qaadayaan. Waa haddii ay joojin waayeen kibirka, waa haddii ay joojin waayaan weerarka, waa haddii ay joojin waayaan indhala'aantan ay ku socdaan welibana ay ku ordayaan. Ninbaa haddii uu wax ka maqan yahay loo garaabaa oo la yidhaahdo wallahi ninkaasiniyow in yar ayaa ka maqan, laakiinse qof aan waxba ka maqnayn oo soo ordaya, indhala'aan ku soo ordaya, Laascaanood iyo Buuhoodleh ayaa u cad. Laascaanood iyo Buuhoodleh ama gobolka Sool oo dhan waryaaska leh. Haddii aynu si caadiya isu waraysanno, wax isu weydiinno sidii hoose, ma iidoor baa iska leh?
Idoor kale waxaan u malanaya inaad fahmaysaa, waa dul maraya anigu. Ma Idoor ayaa iska leh gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn? Maanta Soomaaliya, qabiilada Soomaaliyeed, qabiil kasta deegaankiisa, gobolkiisa, tuuladiisa, xataa kaamka uu leeyahay waa la garanayaa. Idoorow, ma Laascaanood baad leedihiin? Ma Buuxoodlaad leedihiin? Ma Taleex baad leedihiin? Ma Yagoori iyo Adhcadayaad leedihiin? Ma Kalabaydh iyo Gambadhe iyo Tukaraq iyo Xudun iyo intaas oo dhan miyaad leedihiin? Indhala'aantan aad ku socotaan soo ma ogid inay haadaan iyo meel khaldan idinka turasa? Isku soo wada duuduub, muuqaalkan qaada, fariintan qaada, hala gaadhsiiyo. Intii ay hadhowto ay mana sheegan lahaayeen ama ay cabaadi lahaayeen, waxaa noo soo raacay beeshii Absame halkan iyo warhoy. Haddaba gaadhsiiya muuqaalkana, si toosa daaqadaha ha looga tuuro. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaadhka maamulka Jubbaland. Waxaa kusii qulqulaya diyaaradihii ugu badnaa oo talow maxay sidaan? Waxay sidaan xildhibaanadii ka soo jeeday maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku matalayay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kal hore ama 2 casho ka hor, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waraaq fariina oo degdega u diray inay ku soo xaroodaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambeyn amarkiisii way soo ajiibeen, wayna yimaadeen. Haddaba maxaa dhici doona? Wixii dhici doona waa marka koowaade Ilaahay baa og, laakiinse warbixinta sida aanu ku hayno, shir xasaasiya oo weliba albaabada iyo daaqaduhuba u xidhan yihiin, halka faamaleedhaduna ay u furan yihiin ayaa dhici doona. Shirkaa degdega ah waxa uu dhex mari doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe weeyaane, iyo xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland laakiinse fadhiya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa halkii abid u xumeed gaadhay. Toddobaadkii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa uga dacwooday madaxweynaha Kenya William Ruto, halka William Rutona uu wafdi u soo diray Axmed Madoobe magaalada Kismaayo. Ugu dambeenna way ka huleeleen. Ninkan Axmed baa la yidhaahdaa, Axmed Maxamed Islaam baa la yidhahdaa. Ninkan nin safaada ma aha. Ninkani wuu sheegay maamulka Jubbaland dastuur buu leeyahay, dastuurkaas waxa ku yaala ayaan ku dhaqmayaa. Haddii aan in yar aan ka tallaabsado, meel a ah ama meel m ah haddii aan n ka dhigo, khaladka oo dhan aniga ayaa qaadanaya, dastuurkuna wuu buraya. Axmed Maxamed Islaam waa Axmed Madoobe waxa uu doonayaa isaga oo 5 sano wata oo full power wata inuu soo hor fadhiisto, uu yidhaahdo: "Haye Xasan Shiikhow, maxaad haysaa adeer? Maxaad inoo haysaa? Waa xala, maxaad haysaa? Waa ikane." Iska soo wada doodoob, shir caalamiya ayaa ka furmi doona gudaha magaalada Boosaaso, gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba marka uu furmo iyo insha Allahu tacaala wixii warara ee halkaas ka soo kordhana waan idinka daba geyn doonaa. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay 15 xubnood. 15-kan xubnood waxaa loo magacaabay inay ka shaqeeyaan sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waa arrintii ugu indhala'aanta badneed abid intaan arkayay, indhala'aan caga iyo luga leh. Waa arrintii koowaad. Xasan Sheekh Maxamed waxa uu doonayaa, waa sida uu sheegaye, inuu qaban doono doorasho qof iyo coda, taas oo ay ka maqan tahay maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo. Waa saddex baa ka maqan: Jubbaland, Puntland iyo SSC. Haddii aan si kale u dhigana, aniga oo doonaya inaad wax fahantaan, waayo waxaan ogahay qaybo idinka mida waa 4GB maskaxdooda, haddii aan si kale u dhigana, doorasho qof iyo coda ay ka maqan yihiin beerweynta Daarood. Waynu ogsoonahay shirkii madasha wadatashiga qaran maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ciddii fadhiday, ciddii soo xaadirtay intaba waynu ogsoonahay. Hal qof oo Daarooda ma fadhin halkaas, marka laga reebo Xamse oo isagu tuul ah meesha lagu qurxinayay, laakiinse isagu ma aha madaxweyne maamul goboleed ee isagu waxa uu u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu shaqaale u yahay. Waa haddii aynu sida daacadda ah u hadalno oo aynu ka nimaadno xagga teetalka, waayo marmar waxaa jirta ay runtu bannaan tahay in la sheego. Xamse wuu fashilan yahay. Waxa uu hanan waayey isu keenidda maamul goboleedada, waxa uu hanan waayey beeshii Daarood ee uu isagu matalayay inuu miiska keeno. Miyuusan fashilmeen? Haddaan khaldanahayna waxaad i tirahdaan: "Dalxow, waad khaldan tahay." Haddii aan saxanahayna war igu taageero, muuqaalkan meel fog hala gaadhsiiyo, filada laftigeeda ha loo geeyo. Isku soo wada duuduub, waxaynu eegnaa oo aynu u fadhinaa halka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaban doono doorasho qof iyo coda. Muqdisho nabadgelyo kama jirto, gobolladii kale waad aragteen. Haddaba sida uu u qaban doono ayaynu eegi doonaa. Oo talow ma online buu ku qabanaya? Ma Facebooka inta lasoo dhigo ayaa la leeyahay qof walowba qofka aad rabto dooro ama tigsaar? Haddaba waynu eegi doonaa. Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisyo karaamo korkiina ha ahaato. Tan iyo tin ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.